Magacayga Xuseen Cabdi Caliyaa la yidhahdaa, Xuseen Furrana ku magac dheer. Waxaan kaala soo hadlaa deegaanka Quraacjo. Waxgaradka deegaanka Quraacjo ama nabadoonada deegaanka Quraacjo baa kamid ah. Deegaanka Quraacjo saad og tahayba wuxuu ku yaalaa meel istiraatiiji ah, xuduudda Itoobiyana u dhigo istiraatiiji oo aas ku yaala. 90 kilomitr ee Ceelbarde noo jirtaa, 120 kilomitr waxaa noo jirta Xudur, 140na waxaa noo jirtaa Hiiraan, gobolka Hiiraan.
Waa gartay.
Deegaan marka sidaas oo ballaaran uu ku yaalaa. Inta marka Qurac Joome tuulooyin hoos yimaado, 20 iyo dhowr tuulaa Qurac Joome hoos yimaado. Dadku marka deegaanka jooga, maadaama wadanka dowladda haddan jirto oo Soomaaliya ee dowladda dhexe ay wadanka Soomaaliya oo dhan wada ekeyninoo gaarin, haddana dad isku tashi sameeyo, iyaga ayahooda iyo dantooda ka tashtayahay, maamul ay u samaysteen oo deegaanka ka taliyo oo maamulo oo si fiican oo diriska ummadaha diriska aan lahay si fiican ula shaqeeyo oo maamul noocaas ahaan u samaysan. Marka maamulkii kadib isbedelkan ka yimid oo xagga Koonfur Galbeed loogu yimid. Markii maamulkii Koonfur Galbeedaa maamul soo usoo magacawday meel, marka dowladdii fara dowladeedba ay ka muuqano, ciidamo ay ka joogin, wixii markii lasoo magacaabay marka shiqaaqa iyo dhibaata la dhacay. Waxaan marka ka cabanaynaa shiqaaqooyinkaas maamulka maamul xumo ay keentay sababteedaan ka cabanayna. Maamulka marka wuxuu noqday maamul oo waxba aan qabanin oo quraacama dhinac dhinac uu karin oo quraacjama ku dhex oodanayn. Maamulka hore maamul oo dadka deegaanka jooga ayaga dhexdooda noqotaa, diriskooda noqotaa, ummadaha diriska, qabiilaadka diriska nala eh noqotaa, maamul markaa reerka u shaqeeyo oona shaqeeyay ahayd. Shalay mudaharaada jirin, maantana mudaharaada ka jira.
Waa gartay, oo maamulka cabasho ka tihiin.
Oo maamulka cabashadiisa ah dhibaato marka ay Koonfur Galbeed lug ku leedahay ah. Waxaan leenahay meel dowladdu waxay ka talinaysaa markay Soomaalida waxay tiraahdaa sharci dejin iyo sharci fulin. Markay sharci fulin meesha dowladda ka joogtay ay taladeeda qaban karta oo wixii ay kusoo dhawaaqda ay socodsiin karto. Annaga marka dhulka aan deganahay aada u ballaaran yahay. Quraacjooma degmo maaha, laakiin formal degmo ay u qalantaa ay u muuqataa.
Waa gartay. Marka nabad doone maamulkii aad adinka hore u samaysateen xagee ugu dambeeyey?
Maamulka annaga hore aan u samaynay oon u samaysano deegaanka ka shaqaynay oo meel kastaba haba yaraate ee dhibaatada deegaanka ka timaado. Aleenay Soomaalida waa taqaanaa, waa ka dhalan diris aan leenahay. Dadku diris dirisay wax isu yeelaan. Dirisyadii markay wax ka dhacay meelahaas oo dhan ka shaqayn jiray oo soo xasilin jiray maamulka asiga ahay. Maamulka oo warqad wareegta lagu soo qoray oo Koonfur Galbeed ka timid oo Baydhabo ka soo baxaya ku qoray.
Waa gartay, oo maamulkiina waa la tirtiray.
Maamulkaina waa la tirtiray. Annaga marka haddii odayaal ahaan aan fiirin xaajadii haddii Koonfur Galbeed soo dhex gashay, waxaana gashay hawo dowladeedaana gashay oo amay wax soo siyaadiyaanaana gashay. Wuxuu keenay marka maamulka asigahay dhibaato deegaanka dhexdartankiisa ah iyo dhibaato dadka diriska nala ahay ah oo Soomaalida kasta diriska nala ah dhibaato ay dabada gelisay. Hadda marka malaha markaan kuleeyahay Quraacjooma degmo maaha, laakiin formal degmo ay leedahay. 22 tuula hoos imaada Quraacjooma oo deegaan ahaan annaga ka maamulka ayna hore noo jirin oo odayaasha iyo deegaanka waxgaradka deegaanka ay sameeyeen. Maamulka hore noo jiro waxgaradka deegaanka ay sameeyeen, waxaa hoos imaadaysa 22 tuulo.
Marka mar haddii deegaankan Qurac Joome uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulkani uu usoo magacaabay maamul deegaankaasi ka taliyo, maxaad ula shaqey weyseen?
Maamulka deegaanka ku jiray waa la shaqeynay, waa la shaqeynay, in badan waa la shaqeynay. Sanadka labaad ay hadda ku jirayeen oo 2 sano ay joogayeen. Markii 2 sano, hal sano iyo bar markay joogayeenba oo aragnayba wejigii ay lahayd waddanka ama dadka diriska ah. Annaga saad ogtahay xaduudda Etoobiya aan diris u nahay, ma garan. Dadkan oo hadda marka meeshaan degan oo Qurac Joome deganna waxaa jajaalo waay. Jajaalaha marka kala bar oo bar ah xuduudda Etoobiya ay galayeen oo xagga webigiyaa naga xigo oo xilliga jilaalka ummadaas hoos hoos ay u gashaa oo webigaa la galaa oo nolol ay xoolaha u raadsadaan. Dadki markaa saa u taqaanaba Soomaaliya waaye, dad beeraley iyo waxbaa lala degaya, waa la isqardaba oo dhibaa la isu geysana. Maamulka hore marka meel alla meeshay xalka jijaala asku jiro waa ugu dabageli jiray. Hadda ka hore waxaa dhacday mar oo nin oo laga dilay qolo reer Shabeelle ah oo Etoobiya dhexbartankeeda oo qabalayaasha hoose ah, in maamulka Qurac Joome uu ka talinayo isagoo hubkiisa iyo qoryihiisa wato oo muddo bil camal dhex joogay oo dhul dheer qabala la yidhaah uu joogay oo madki meesha noogala qaadiyo, madki asiga naga qaaday, maamul Kenya naga qaaday, maamulkii katar waa ku wareejiyey.
Maamul marka dhan walba oo ula shaqaynaya ahayd, sida xagga Ceelberd oo kale, ayna xagga Ceelberd haddana reer waafitaan ayna diris kala nahay, sida kadaalika ayna dhibka naga dhex dhacay hadda koran inay iyagana naga dileen dhibaatadaas, ayna haddana meeshii joogto waa looga dabagalay, ilaa Qalaaf agteeda looga dabagalay. Maamul marka dadkiisa ay ogol yihiin oo dadkiisa daba socdaayeen aa deegaanka ka jira.
Waa gartay.
Soomaalida marka waxay ku mamahdaa hebel jiidayo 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 jilibku waa dhaafi waayo nin hadda ka hor yimid. Maamulka hadda Koonfur Galbeed ay soo magacaawday haddaan jiidniyoon jiidniyoon jiidniyo jilibkaa dhaafin way.
Waa gartay. Marka maamulkan Koonfur Galbeed uu soo magacaabay ilaa meeqoyd la joogaa marka?
2 sano u jiraa, 2 sano u joogaa.
Waa gartay. Maamul 2 sano jiro oo dadkii deegaanka loo soo magacaabay, maxay tahay caqabadda jirto haddii mar adinka aad ogoshihiin inaad la shaqaysaan? Caqabadda xaggee ka jirtaa iyo dhibaatada?
Caqabadda waxay ka jirtaa qofka bini'aadanka sidiisaba, qofka bini'aadamka dowladda xil waa ku siisaa, xaniyo kuguma darto.
Waa gartay.
Malaha ninkii haddii lasoo magacaabo oo Koonfur Galbeed ay soo magacawday, annagana waa ku kabneen. Haddana waxaa la rabaa dadki waa dad iska reer damli ah oo iska xoolo dhaqata ah. Ninkii marka dadka la raaciyo dunya lama raacin. Shaqadiisa inuu waxbuu qabsada asaa la rabaa. Haddii os waxgarad u baahan yahayna garabaan rabaa, waxgaradaan rabaa, odayaalaan rabaa, ay soo raacdeen inuu dhahaa la rabaa. Gaadiidkiisa iyo xiis inuu la yimaadaa la rabaa.
Waa gartay.
Mas-uuliyaddaas marka nin isa saarayba ama ay ku socotaba ma aha.
Waa gartay.
Qofka marka haddii oo mas-uuliyaddii saaranba ash ogeen dhibaato inteeda leego.
Marka waaya, haddiiba mar maamulka lasoo magacaabay oo adikan horey maamul aad u lahaydeen, bal qaabkii sidii hore odayaashii dhaqanka maadaama aad tihiin aad u shaqaynayseen, maad usii shaqaysaan mase waxa waaye arrimihii jira maamulka ayaa u dayseenba?
Wixii waxaa waaye sida loo maamul meesha maamul in badan oo in badan oo in badan waddanka Soomaaliya lagaaga sheekayn maayo. Waddanka dowlad kama jirin ilaa na soo gaarsiiyo dowlad khayr qabta. Sidaas ay tahay, qolo walba ayada isu dowladaysa ay noqotay. Annaga hadda ka deegaan ahaan muddo 13 sano camal ah maamul Western State yidhahaan samaysanay, ayada oo annaga dhexbartakayna u samaynay amniga xaggiisa, midka gudaha oo diriskayna aan u samaynay. Dhalinyarada hadda adduunkan joogta xaalkooda waa taqaanaa, lagaga sheekayn maayo. Ayagaa isdilay. Ninka midii in lasoo qabto oo la qasqaaso qorshaha aan ku samaynay Western State waa lagu kala nabad galay. In badan oo shaqaynaya maamulka aan wadanin midkaas uu daba joogo. Haddii mid Koonfur Galbeed noola soo magacaabay, annaga waxaana gashay marka ugu horreysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladda ayna soo gaartay. Waxay tagtay in marka wixiina ay socon waayeen. Hadday diris dad diris nale ah oo Soomaaliyeed oo kale ay tahay, hadday ummad nagu dhex nool tahay, hadday annaga dhexbartakayna tahay, wixiina inay socon waayeen. Annaga odayaasha haddii malaha adduunyada wax bar ma xuma, laakiin wixii aan ku bari lahayd waa aqaana. Haddaa sidooda hortagta dhibkeeday leedahay oodna oqon lahayn waa ugu ya. Marka ninka rag aad ka soo horreeyey maamul ahaa, odayaal iyo waxgarad deegaanka ay joogaan, rag horanto oo 80 sano 70 sano jiro oo maamul soo ahaan jiray ay fadhiyaayeen, la tashigeeda iyo waxeeda maamulku leeyahay. Haddaad nin walba wax ku sheegay haddaad tira anaa ka aqoon badan, dhibkeeda ay leedahay.
Waa garta. Marka cabashada iyo waxyaabaha aad tabanaysaan ma la wadaagteen maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo aad ka tirsantihiin?
Waa la wadaagnay. Annaga sideedaba deegaanka Koonfur Galbeed ka jijeera ahaan waxaan ugu jirnaa 120 kilomitr. Tuulooyinka intaas leegoo 30-ka tuulo ku dhowna ay ku yaalaayeen. Hirshabeellena waxaan ugu jirnaa 70 kilomitr. Toddoba xildhibaan aan ku leenahay Hirshabelle. 10-ka kilomitr ba hal xildhibaan ay noqon.
Waa garta.
120-ka kilomitr hal xildhibaan aan ku leenahay. Aqiraad fara badan aan marka hore horta Koonfur Galbeed ka tabanay. Waxay ahaanaysaba ha ahaata, haddana ninkii loo joogay oo soo magacaabay maamulkaas waa la wadaagnay, waa la xiriirnay waxgaradka deegaanka iyo odayaasha iyo uqaasha iyo nabadoonnada annagu ahaa wax.
Waa garta.
Aleenay nin markuu meesha ku joogo oo deegaankiisa aad rabood kasoo bixinayso oo caqabada jirta aad ka warbixinayso oo la wadaagayso deegaankii maamulkaada oo hoostiga aad la wadaagayso, ninkii kuu joogo unbaad la wadaagaysa. Inuu haba yaraatee oo warka odayaasha ay ku socotaa laga quusta asiga.
Waa garta.
Waa ninka xildhibaanka Koonfur Galbeed noogu jiro, ana wasiirka, weliba wasiirka maaliyadda ah. Ninka marka caqabada ku eh meesha asiga waaya. Maamulka marka aan soo magacawday wuxuu noqday maamul dana qaas ah ilaalina bas. Cabashada marka aan hadda soo jeedinayna waxay tahay maamul dana qaas ah Sideedaba dana qaas bas bas ka shaqaynaayo oo asiga ninkaas asiga ah meesha u joogo oo magaalada dhexbartankeedii maqaaxid oo ka shitay camal ah.
Waa garta. Marka ugu dambeyn maamul goboleedka Koonfur Galbeed maxaad ugu baaqaysaa?
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaynaa, annaga haddaan nahay deegaanka Qurac Joomo oo meesha Jijeel oo Koonfur Galbeed, xuduudda Koonfur Galbeed ku jirta haddaan nahay, inuuna matelin xildhibaanka ninka annaga sheegan oo magaca annaga ka annaga sheegana oo wasiirka ah oo Cabdillaahi Fari la yidhaha, Cabdillaahi Maxamed Aadan la yidhaha, inuuna matelin oo isna matelin oo wax alla wixii aas keeno oo xumaan oo deegaankaas soo gala ay Koonfur Galbeed malaha waxay Soomaali tiraa doofaar, doofaarka geedka la yidhaha waxaa la yidhaha deeq waa ku raftaa laakiin geed uu iskaga reeba. Malaha xumaanta uu dee dadkan xumeeyey, Cabdilaahi uu xumeeyey, inay keliya madaxweynaha Koonfur Galbeed ay qusaynayso oo dadka deegaankan jooga mudaharaad weyn ay dhigi doonaan. Mudaharaadka hadda shalay iyo maanta iyo daraad socdayba ma ahayd mid hadda Koonfur Galbeed lagu aflagaadaynaya sida badan ma ahayn.
Waa garta.
Koonfur Galbeed gobolka aan nooga sokeeyo, annaga gobolka aan nooga sokeeyo, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada waxaan u sheegaynaa deegaanka Qurac Joome waa yaqaanayeen. Waxaan ugu baaqaynaa in ay asbataataba annaga meesha jeel haddaan nahay waxa nagu matalaba deegaanka Koonfur Galbeed inayna jirno naga joogaba ay jiro. Dadka deegaankan joogo waa yaqaanaan. Guddoomiyaha gobolka in badan oo soo shaqaynay, guddoomiyaha degmada in badan oo soo shaqaynay, dadka Qurac Joome waa yaqaanaan, telefoonna la leeyahay, waa la soo xiriiri karaayeen. Waxaan kuu sheegaa wax maamul la yidhaaho hadda saacadda aan taagannahay Qurac Joome ka jirana ma lahan. Dhibaatada Qurac Joome ka taaganna way u yihiin xogogaal ay ka yihiin. Midda daraad Xudur ka dhacday, midda daraad Xudur ka dhacday mid u eg inay ka dhici doonto ay Qurac Joome u muuqataa saadaasheeda leedahay, ma garan. Wadda marka warka marka aan sheegayno Koonfur Galbeed aan ugu baaqay waxay tahay arrimo soo socdo sidooda balaayo waxaa la yidhi waxay leedahay madax la qabtee daba la qabta male. In marka meeshaas dhibaatadii Xudur ka dhacday daraad, Allah u naxariista inta ku dhimatay, inay mid u eg ay Qurac Joomana ka muuqato, farijiisasa ay Koonfur Galbeed lug ku leedahay wayna tahay wax keenay. Haddana midka matelka annagana sheegana oona matelin aas lug ku leeyahay asiga aabuu yahay Cabdullaahi Maxamed.
Oo Hiiraan Weyn iyada horta maogtahay idaacad oo sharci ah oo nidaamka dawliga iyo xeerarka oo saxaafadda ku shaqayso.
Haa, si wanaagsan.
Xitaa idinkaaba horunaysaane dhowr jeer cunug yar oo Qurac Joome kasoo joogo oo kasoo jeedo oo Hiiraan Weyn u shaqeeyaaba Qurac Joome fidnadeeda iyo fawdeeda huriyaba idaacaddana ka shaqeeya.
Waa gartay.
Marka waxaa idinka aa hurunaysaan ma marka annaga wax naga weydiinaysiin oo nagu soo celinaysiin oo meesha.
Qofka wuxuu xaq u leeyahay in qofkan la eedeyn karo, eedeyntana uu ka jawaabi karo. Hadda odayaashaas waxbaa weydiinay, bal maamulka iyo waxyaabaha ay ka tabanayaan waxaasa weydiinay. Marka adikana bal cabashada iyo waxyaabaha jiro in aad ka wareysanaan rabnay haddee macquul ay tahay.
Eedeyntaas kolley warar badan oo deegaanka macnaha haddii aad social media isticmaasho, dadkaas odayaal dhaqan ah oo dadkii saxda ahaay oo deegaanka oo macnaha lahaa ayaa ka hadlay eedeyntaas. Mid annaga hadda aanan ka jawaabeyn ama saxaafadda hadda rabna inaan kagala hadalna ma ahan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow Oo hore u qaado kaarka kugu habboon.